Annahyu can istidbaari alqibla cinda alxaaja. Haddii uu sheekhu ka hadlay istiqbaalkii oo uu baab gooni u guntay, xadiidna uu keenay, wuxuu rabaa inuu haddana baab kale u gunto istidbaarkii. Annahyu iska reebid baabi laska reeba lasu diiday can istidbaari alqibla, qiblada in dhabarka loo duwo, cinda alxaajati, marka la dan gudanayo. Qaala alimaam: akhbarana Muxamed bn Mansuur Alkhuzaaci qaala xadaana Sufyaan bn Cuyaynata Alhilaali can Caطaa bni Yaziid Alleythi can Abi Ayub Alansaari radi allahu tacala canhu ana sal slam qaal. Hadda waad ujeedaan, xadiidka laftirkiisa buu soo celiyey, laakiin muxuu ka keenay? Min ariiqin aakhar. Waa inaga soo niri inuu soo celiyo Nasaa-i xadiid soo celceliyo min ariiqin waaxidin waa naadir, allahuma inuu makhrajku ku adkaado oo markaa sanad kaleba waaye mooye. Horaan waxaynu ku soo marray inuu xadiidku ka yimid min ariiq Raafic ibnu Isxaaq, min ariiq Raafic ibnu Isxaaq Almadani can Abi Ayub. Haddana wuxuu ka yimid can Caطaa ibni Yaziid Alleythi can Abi Ayub. Marka ariiqaasuu kuu kordhiyey. Qaala wuxuu saxaabigu, qaala nabig wuxu sal slam: laa tastaqbilu lqiblata, qiblada hala qaabilina, walaa tastadbiruuha, hana u daba jeedinina, liqaa'idin, saxara awgeed, aw bowlin, ama kaadi awgeed. Xagga dambe yaan loo duwan, xagga horena yaan la qaabilinin qiblada iyo kacbada Ilaahay saxariya kaadi midnaba. Walaakin hase yeeshee shariquu, baryaysto, xagga bari usii jeedsada, aw haribuu, ama galbeed usii jeedsada. Idan nabigu marka wuxuu tilmaamay oo u caddeeyey muslimiintii inay qiblada aan lala qaabilin kaadi iyo saxara midnaba, ama dhabarka aan lagu duwo midnaba. Bacd alfuqahaa oo xooguu tanatuc ku jira iyagu waxay leeyihiin in caadi layskaga fadhiisto. Mutaakhiri ashaaficiya soo guuriya, waxaan filayaa inuu ahaa Baajuuriga iyo xaashiyadiisii lagu sheegi jiraan filahaya, ama boqyaha miyuu ahaa. Almuhim, waxay u dhihi jireen waxa la diidan yahay waa in xubinkii la taago xaggaas saas la yidhaha, lakin dad ka fadhiisato oo ay alaabtaadu iska foorarsato, qaarka dambena dhulka iskaga sii jeedo, dhib ma laha. Waxaa la diidaya baashi inaad xagga u taagto ama kan kalena aad saa u taagto. Yani waxaas wax jira ma aha. Waxaa laga hadlay waa fadhiga caadigaha ee la fadhiisanhayo wey. Walaakin shariquu, baryaysto, bari usii jeedsada, aw haribuu, ama galbeed usii jeedsada. Culamadu marka waxay leeyihiin xadiidkan wuxuu u yaalaa dadka Madiine ku jiha ah, Madiine iyo dadka ku jihada ah ee markay bari usii jeedsadaan ama galbeed usii jeedsadaan qiblada garan maraya, dadkaasaa ayagu saas yeelaya. Dadka laakiin qibladuba ay xagga bari ka jirto ama xagga galbeed ay ka jirto, ay waxaa la dhihi marka sham'aluu aw janibuu, ama junuub oo koonfur aada ama muxuu ahaaye waqooyi aaya la odhanaya. Marka waa cagsi bay noqon kartaa, kolba dhankaad ka jirto qibladay ku xidhan tahay. Waxay culamada qaarkood ka qaateen xadiidkan macnan yucamimuhu, macnan yucamimuhu, wayna bannaan tahay istinbaatu alxadiidi aw innasi in laga qaato macnan yucamimuhu, cillo camimaysa. Waxay leeyihiin siyaaqa xadiidku waxaa weeye in la garab mara kacbada oo markaa aan lagu sii jeedsanin. Maqsuudda ma aha in ama galbeed la aado ama bari la aade, muhiimaddu waa in kacbada laga leexdo. Macnaha marka wuxuu keenhayaa jiho walba ood oga leexan karto, ama galbeed ha noqoto ama koonfur ha noqoto ama waqooyi ha noqoto, baad oga leexan kolba jihaday kaa jirto. Marka ictibaaru lafdi haddaynu raacno, itibaacu lafdi waa haribuu aw shariquu. Junuub iyo marka shimaala lama aadi karo min baabi mafhuum almukhaalafa, laakiin waa mafhuum laqab, mafhuum laqab weeye, la ictibaarin maayo. Marka waxaa halkaa ka soo baxday lafdiga haddii lagu dhagahayo galbeed iyo waxaa un la sheegay bari, laakiin ictibaaru lmacnaa markaan u laabanno waxaa weeyaan muhiimaddu waxay ahayd in laga leexdo labada kacbada aan la qaabilin. Jiha walba marka kuu furan oy kacbada aysan kaa jirinna waa kuu bannaan tahay.